Raashinkan maanta lagu gubay duleedka Muqdisho ayaa ahaa bur ganacsatada leh ay sheegeen in uu ku hallaabay baqaarada kaydka ee dekedda Muqdisho. Waa arrin ugub ku ah ganacsiga Soomaaliya in ganacsatadu ay gubaan raashin lacag badan ay ku bixiyeen kadib markii baqaarada lagu keydinayay uu ku hallaabay. Saraakiil ka kala socotay taliska dekedda Muqdisho iyo booliska Soomaaliya ayaa goobjoog ka ahaa halka lagu gubayay raashinkan oo ah deegaanka Gubadley ee duleedka Muqdisho, waxaana ay ku ammaaneen ganacsatadii lahayd tilaabadan ay qaadeen. Cabdiraxmaan Yuusuf Ibraahim oo ka mid a ganacsatada iska leh burka maanta lagu gubay duleedka Muqdisho ayaa nagula hadlay gudaha dekedda, waxaana uu sheegay in raashinkan ay u gubeen in uusan saameyn ku yeelan bulshada.
Waxa waaye annagu lacaguu naga gadan yahay, macal canshuur xataa waa bixinay, dheydkiisu ma dhicin. Wuxuu soo baxay burka 2017-da bisha afaraad, wuxuuna dhacaa 2019-ka bisha afaraad. Laakiin oolis badan oo yiilay dekadda dhexdeeda ayaa waxaa sababtay in kulayl uu gaaro oo konteynerkii uu ku huuro, sidaa darteed uu ka guuro heerkii ummadda la sii lahay. Maadaama marka aan go'aan ku gaarnay in ummaddii haddii uu ka guurayna annagu kulama laabanin in xoolo iyo waxaas la siiyo, waxaan go'aan ku gaarnay lacagtan iyo waxaan anaga naga maqan, maadaama dadkan si xalaala looga tacbay, in mar labaad haddana dadka si nadiifa oo xalaala looga raadiyo, waxyaabaha noocaanana lagu shartiro.
Taliya ku-xigeenka saldhigga booliska ee dekedda Muqdisho, Gaashaanle Dhexe Maxamed Ibraahim Xayle, ayaa isna ku ammaanay ganacsatada in ay qaadaan tilaabadan oo uu ku tilmaamay in ay tahay mid lagu badbaadinayo in dadka saameyn uu ku yeesho burka sidan u hallaabay.
Waxaan uga mahad celinaynaa ganacsatada sida yacni garashada leh ay isu xilqaameen oo ay maaragtay diyaar ugu yihiin burkan mar hadduu yacni isticmaalkii gabay in ay ayagu ka qayb qaataan oo maaragtay ay qarash gareeyaan oo gaadiidkii iyo xamaaligii iyo ay u diyaariyaan, goobtii lagu gubayana ay geeyaan, ayagoo maaragtay arrintaas ay tahay ganacsatadu waxa ay suuqa geynayaan ay la mid tahay wax carruurtooda ay geynayaan oo guryahooda ay geynayaan inay tahay, maaragtay inay ka ilaaliyaan marka ummaddii wixii dhibaato u keenayay oo ay ka maaragtay arrintaasi muxuu ahaa kala qayb qaadanayaan xeeraalinta iyo booliiska ay kala qayb qaadanayaan inay ayagu gacantooda maaragtay ay ku baabiyaan oo ku gubaan. Aadan uga mahad celinaynaa, waa yacni arrin ku dayasho mudan. Xafiiska xeeraalyaha guud wuxuu soo amray in maaragtay arrintaasi si wada jira booliiska iyo xeeraalinta iyo ay shaahid ka noqdaan, gacantoodana maaragtay ay ku fulinayaan ganacsatadii arrin alaabtaasi ay ka damage garowday. Marka waa uga mahad celinaynaa bulshadana, maaragtay sidaasaa maalin walbaba looga qabtaa wixii dhibaato ah.
Maxamed Cabdi Xasan Iidle, Saab TV, Muqdisho.